Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo wafdiyuu hogaaminayo oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismaha madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, isagoona agaasimuhu soo kormeeray qeybtii hore ee dhismahaasi oo haatan gebagaba ku dhow. Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo agaasimaha kormeerkiisaasi ku wehelinaya ayaa ugu horreynba ka hadlay goobta dhagax dhigga.
Agaasimihii guud madaxtooyada iyo wafdi ballaarin uu hogaaminayo Maxamed Cali Bile wuxuu yimi howlo qaranku leeyahay oo ay ka mid tahay madaxtooyada cusub ee laga dhisayo magaala madaxda Ceergaabo. Iminka waxaanu dhagax dhignay qaybtii hore oo gebageba ah, qaybtii labaad madaxtooyada loo dhiseeyey. Aadna waan ugu faraxsannahay agaasime, adiga iyo madaxdaadaba kula socota, waftiga kula socdaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Runtii agaasime, waanu ku faraxsannahay maanta kormeerkaagan aad noogu timi adoo u kuurgalaya aqalkii madaxtooyada ee laga dhisayey ee degmada Ceerigaabo, inaad ogaato halkuu marayey iyo dhismayaasha kale ee lagu kordhinayo ee faraha badan leh, oo runtii aan u arkayna in dowladdii halkan looga dhisayo ama aad moodaba madaxtooyadii inay halkan usoo guurayso. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaan ku idhahday, dhismayaasha halkanka in laga dhisayo. Taasina maamulka iyo horumarka gobolka qayb weyn ayay ku yeeli doontaa.
Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxtooyada magaalada Ceerigaabo tahay tan ugu weyn dalka marka laga reebo madaxtooyada caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta magaalada Ceerigaabo oo ay ka dhismayso, marka laga reebo madaxtooyada Hargeysa, madaxtooyadu u ballaadhnayd ee laga dhisa dalka. Marka dhinac ka eegtana xajmi ahaan waxba kama yara madaxtooyada Hargeysa. Marka inta dhisa maanta la eego oo ah dhismihii weynaa ee gurigii weynaa ee xafiiska iyo gurigaba iskugu jiray oo imika meel wanaagsan marayo, dabaqii labaad maanta la shubayo halkii u sarreysay, iyo guryaha lagu kordhinayo, guryihii wasiiradu ku degayeen ee martida hadday yimaadaan, hoolkii weynaa ee shirarka ee lagu qabanayay ee maanta madaxtooyo keliya ma maahay, haddii maanta gobolku shirayo meel weynoo laisugu yimaado dad ballaadhan lagu shirin karo, guryihii istaafku degayeen, guryihii kaley degayeen ciidanku, dhul ballaadhan oo haddii maanta lasii kororhsanayo oo lasii ballaadhinayo lasii ballaadhin karo. Aniga waxay ila tahay dhismahani marka uu dhammaado iminka, haddii Alla yidhaa, inuu noqon doono amaarad weyn oo martida ajnabigaa, wufuudda kale dalalka kale ka timid iyo martida waaweyn ee dalkeenna gudihiisa ee madaxdaba leh meelay ku soo degaan. Wuxuu noqon doonaa calaamad haykal oo ah quruxda iyo horumarka maanta gobolkani marayo. Waxaa kaloona mahadnaqayaa shirkadda Tayo oo dhismahan wax badan gelisay, shaqo wanaagsanna qabatay, iyo shirkadaha kale ee la shaqaynayaba. Mudan ammaanka gobolkan ka jira iminka, laakiinse waxaan soo galay oo yacni qirayaa inay tahay dhul ammaana, dhul wanaagsan oo lanagu soo dhoweeyey oo si fiican lanoo qaabilay. Insha Allahuna si fiicanna waan uga sii anbabixi doonaa dhowr maalmood oonu joogno dabadeed.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.